Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa Arbacadii shalay sheegay in ku dhawaad 3000 oo qof lagu dilay dagaalkii dhawaan ka dhacay magaalada Goma ee bariga dalkaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeyay fallaagada ay taageerto Rwanda ee M23 iyo ciidanka militariga Congo, waxaana markii hore ka bilowday hareeraha Goma oo ku taala gobolka macdanta hodanka ku ah ee Kivu. Madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Goma ayaa iyadoo wariyeyaasha kula hadlaysa muuqaalka tooska ah ee fogaan aragga sheegtay in xubnaha Qaramada Midoobay ee Goma ay si firfircoon uga caawinayaan M23 soo ururinta meydadka weli yaala wadooyinka. Waxay sheegtay in ilaa hadda la helay ilaa 2000 oo meyd ah, halka 900 oo kale ay ku jiraan talaagadaha cisbitaalka. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku eedeysay Rwanda inay taageero buuxda siisay jabhadda M23, hase yeeshee Rwanda ay ku gacan saydhay arrintaasi. Maxamed Saqadhikow, TV Hargeysa.